Asalaamu calaykum akhyaarta, waa idin salaamay. Waa Ismaaciil oo idinka soo salaamaya magaalada Boston ee gobolka Massachusetts. Gobolkan nagu dhegan oo Maine oo aan aadi doono weekendigan insha Allah ayaa maanta waxaa yimid madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka oo loo yaqaano JD Vance. Sida la sheegaayana qolyo cunsuriyiin ah ayaa u yeerteen oo ayaamahan dhanbo u haatinayeen calan oo dhahayeen kaalayoo Soomaalidii Minnesota ma ahane kuwa ka qamarjisana meeshaan joogo ee ayaamahan dhan ku hayay. Wayna soo baxdayoo markuu meesha tagay hadalkii dabcan waa soo baxay, waa la weydiiyey su-aashii. Laakiin ninka weydiiyey, inkastoo weli Soomaalida uu ku yara adkaynayo, haddana waxaad moodaa nin warka ku yara gubayay oo dhahayay Soomaalida waxa aad sheegaysan oo dhan $1 milyan iyo wax noocyadaas oo kale ha soo sheegteene, caawa lacagta intaas ka badan. Marka intaan idiin gudagalin waan idin tusi doonaa muuqaalkaas, laakiin arrin kalaan rabaa in idinku baraarujiyo. Arrintaas maxay tahay? Marka fadlan arrinteeda si fiican hadalkaygu dhegeysta. Sidaa la socotiin, gobolka Maine waxaa joogo ninkii aan ishayn jirnay oo la dhihi jiray Jajus Boy. Sababta aan u haystay ninkaas waxay ahayd qolyahan cunsuriyiinta ah oo annaga lagu taagan oo mar kasto wararka annaga aan iskula hadalno, faaraha annaga naga dhexeeyo, sax iyo qalad waxay ahaadaanbu ula tegi jiray, qabiilka ula tegi jiray, 4.5 ka ula tegi jiray. Haddana erey kalaa jiro oo ula tagay. Waxaa ka warqabtaan dalka Soomaaliya iyo dalalka ku xeeran sida Kenya iyo meelahaas waxaa laga yaqaanaa erey loo yaqaano NGO oo u taagan non governmental organization, oo ah hay-adaha caalamiga ah oo aanse dowliga ahayn oo wadamada micnaha dowladda leh, dowladda aanan raacsanayn. So Denmark ma aha, Norway ma aha, Ingiriis ma aha, laakiinse waa hay-ado oo ah hay-ado aanan dowladda matalin, laakiinse hay-ada iska khayri ah. Arrintaas dad badanoo waxaa jiro oo Soomaali oo ayagana hay-adagala samaysto, waxay iska noqoto wax oo micnaha hadda wax Xalano degan oo kale NGO sa la iska yaqaana, qofkan waa ree NGO leeya la iska dhaxa. Hadallo oo waxaa dhankaas looga hadli jiray. Maraykanka intaasoo sano joogay weligay kama maqli jirin, micnaha kuma jirin hadallada ay Maraykanka isticmaalaan. Ninkan marka maadaama uu rabo inuu Soomaalida iyo Maraykanka dadka istuso ayuu wuxuu isticmaalay, aada u isticmaalay ereyga NGO. Xitaa marar badan ma uusan u fasirin wax laga wado. Waxay u arkaan NGO markay maqlaan arrin Soomaalida ku shaqaystaan oo ah wax ayaga xitaa ma iska hubiyaan. Dad badan oo xitaa oo cadaanka markay aragtid ereygaas wuxuu u taagan yahay, aniga waxaan hubaa inaysan aqoonin wax laga wado, laakiinse Soomaalida iyo NGO-ga waa fraud aa laiskugu dabaraaciyey, saddexdaas shay aa laisku dabaraaciyey. Laakiinse hadalkaas bal u dhageysta. Ninka JD Vance warka weydiinaya wuxuu leeyahay meeshaan fraud laga sheegayo Soomaalida NGO-gooda, warkaas yaa gacantiisa ku dhibciyey? Ma maqasheen Maraykanka idaacadahooda CNN iyo waxaas oo NGO ka hadla? Fox News haddaa la baray, Newsmax waxaan haddaa la baray, Maine Wire iyo Daily Wire waxaas haddaa la baray. Ninka warkaasoo dhan u dhiibooyo waa Jajus Boy. Horaa idinkaga digay ninkaas. Aniga hadda Maine uu joogaa sheeb, labadan beri wuxuu ku mashquulsan yahay Iiraan, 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 Iiraan. Meesha kalegti ka gashay ma ka hadli kariyo inta sabab. Wuxuu og yahay Soomaalida qolyihii oo asaga la shaqayn jiray leh wax kale ma qabsadaanbo, howl kale ma qabsadaan, Soomaalida lay ku maqan yihiin. Fadlan ila dhageyso, warka waa idinku dheereeyey ayagoo NGO ka hadlaayo, kabacdina waa isku soo noqonaynaa dhinaca kale.
Maine does have a Medicare fraud control unit. You mentioned that a few minutes ago. I'm wondering, you said Maine could be the third worst state after states like California and Minnesota, which have proven tens of millions, maybe hundreds of millions of dollars in fraud and many federal convictions. So far, what we've heard about from the federal government in Maine is questionable $45 million in the autism services, which you mentioned. We've also heard about $1.7 million in questionable billing by a Somali immigrant run NGO. My question is,
Guys, It's all right.
what else?
Jariiradda Maine Wire si ay u xasuusiso wixii ay Soomaalida ku cayn jirta oo ahay fraud, maanta waxay soo post gareeyeen hadal ay hadda ka hor dhowr bilood u shaaciyeen oo ay ku caynayeen Soomaalida, ay ku dhahayeen waaba argagixisoba, fraudkooda waaba argagixisay dhahayeen. Maantana way soo post gareeyeen. Waxaa u jeedaa waxaan wax isku xiran inay yihiin. JD Vancega imaanaya Maine, kuwaan waxay ka sheegayaan Soomaalida, wax kale looma socdo, meel kale looma socdo, Soomaalida lee la rabaa. Jajus Boyne Waa qofkii warkan dhan hoos kasoo dhiibay. Ayaamaha khadkaa laga saaray, lama isticmaalo. Way ogaadeen inay Soomaalida ku kaceen. Saasay tahay, ayagaa bahashay qaatay, fuustadii ee isaga uu usoo tolay ee qaateen, ee maalin alla keena riixaan. Xitaa markay fuusto cusub waayaan, tii hore u riixi jireen lay kusoo noqonayaan. Ila daawo.
Are high level political figures in Somalia who are benefiting from this scheme on the money transmission side, on the they have their own daycares or healthcare businesses in Minnesota or in Maine. And you can't help but view this as a form of nation building for Somalia, but also economic terrorism against the middle class.
Waad aragtaa marka warkii waa lagu goday. Midka ku godaayo ay buu ku dhahayaan. Buu maxaa waa? Waxaa waaye taageerayaasha Trump iyo JD Vance waxaynan rabin in ninkan waxay u arkeen inuu Soomaalida difaacayo u arkeen. Wuxuu leeyahay wax yar waayuu leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, waxa Maine ka jiro oo fraudka ah uu leeyahay, wax saas u weyn ma aha, wax buuran ma aha. Waxa aa marka buuq buuqa aa sheegayseen aaway, uu leeyahay. Waana sax, inkastoo weli oo xoogaa ninkaas cunsurnimo ka muuqato. Ereygii NGO gii jaajuus buu soo dhiibo isticmaala. Ana mana jecli ereygaas, ma jecli. Dad Soomaaliya, pay attention to detail. Waxaa dhegeysta, hoos u fiiriya warka. Markuu qof wax bixiyo oo war bixiyo, qof kale ayaa warkaas ka faa'iidaysanayo oo ku necab. Waa idin salaamay. Insha Allah weekendigan reer Maine haddaad tihiin, Muslimiinta, dadka akhyaarta ah ayaan la kulmi doonaa insha Allah gobolka Maine, magaalada Portland. Jaajuus waa ka mamnuuc. Jaajuus bay ma soo dhexgala asaga community ah habarteedii ka tag. Dadaan rabin, shiiqaan rabin, shariifaan rabin, immigrantaan rabin, muslimiinaan rabin, cid rabta ma laha. Xitaa naagtii hooyada u ahaan jirto cadaanta aheedaa ka dhaaratay odaygii oo la degan yahay. Waa idin salaama.
Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan isagaa horta mar walbaba og xaalkeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan asagaa daalacanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan asagaa ilaashanayo. Aniga mar walba muuqaalka ninkan aan soo qaato, ummadda Soomaaliyeed qaabka walaalkeen uu uga digayo qaab lamid ah ayaan aniga laftirkeeda uga digaa. Waxaan yidhahdaa ummadda iska ilaaliya nin noocaas oo kale ah inuu maanta intuu idinku soo dhexgabado, weliba iskaga keen dhigay saxafi kasoo warrama Bariga Dhexe iyo wararka ku saabsan Soomaalida xaggooda iyo Soomaaliya oo kale iyo doorashooyinka iyo waxyaaba noocaas oo kale ah, intuu iskaga kiindhigo xaggaasna idinka jaajuusayo. Dhowr jeer oo horena ummadda kolley horta in badan waa uga digay. Haddana waxaan leeyahay wax kale maahana, wuxuu yahay ninkaa isaga ah ummaddan maanta wuxuu kusoo kordhinaya waa maxay? Waxba kuma soo kordhinaya ummaddan. Ummaddan wuxuu kusoo kordhinaya keliya waxay tahay inuu jaajuuso, uuna ku jaajuuso niman gaalo ah oo weliba ummaddan maanta aan naqaano qaabkay yani waxaa weye ugu raadinayaan inay ummadda Soomaaliyeed ay ku helaan dhibaateyn xaggooda ah. Ninkaa isaga ah ummaddan waxba uma hayo, waxaana ka ahayn in ummad kale uu yani intuu ku shataaro uu ku dira ma ahane, wax kale uu hayo ma jirto. Aniga waxaan leeyahay gobolka Maine oo keliyana ma aha, waxaa weeye meel walbo ay Soomaali joogto ninkaa isaga ah cunsurinimada uu Soomaalida maanta uu ka gudbiyey ee weliba heer uu gaarsiiyey maanta gaaladii in communityga Soomaaliyeed, community walba waxay leedahay ceeb ayada u gaar ah, laakiin aan bulshada kale lala wadaagin baa jirto. Annaga oo maanta gaalada caddaanka iyo weliba madow kale iyo weliba dadka kale oo ku nool maanta Maraykanka ceebahooda lama ogaadee. Sababta keenta waa maxay isaga in maanta uu Soomaalida ceebtooda bannaanka keeno? Kolley waa dareemi kartaa, waa sabab la xidhiidho un in Soomaalina ceeb ay ku jirto. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay ninkaa isaga gobolka Maine oo keliya maaha, Soomaalida gobol walbo Maraykanka ay joogto ee ugu weyn tahay gobolka ninkaa uu degan yahay, waxaan dhihi lahaa ninkaas hala midabta kooro. Weliba Soomaalida ninkaasi qaabkay u raadsan karaan oo ula dhiilgaran karaan intay u raadsadaan ninkaasi hala dhiilgarayaan. Muuqaalkan aan kusoo ameerayaa. Muuqaalka intaan mid kulmi doono, muuqaalka like iyo subscribe soo nagu soo biiri cusub tahay hadaan la joogtin aad wanaagsan muuqaalka la gaarsiiyo.